Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah diyaaradaha Kenya oo duqeymo xoogan ka fuliyey gobolka Gedo, kooxo hubaysan oo toogasho ka geystay magaalada Muqdisho, arrin mucjiso leh, nin naagtiisa tuuray caloosha ka geliyey si uu u ogaado cunuga caloosha ku jira, Kenya oo shaacisay inay dishay xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, Ra-iisul Wasaare Rooble oo la kulmay xildhibaanada Hubiye, Deni oo ka qayb qaadanaya dib u dhiska degmada uu ka dhashay ee Hilwadaag. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Sebteembar 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada. Waxaa xalay magaalada Muqdisho xaflad weyn oo soo dhoweyn ah loogu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, oo Muqdisho uga qayb galay shirkii dowlad federaalka iyo dowlad goboleedyada. Saciid Deni oo khudbad ka jeedinayey munaasabadda soo dhoweynta ayaa ka hadlay arrimo badan oo ka mid ahayd xaaladihii adkaa ee laga soo maray heshiiskii dhowaan doorashada ka gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu ku ammaanay Saciid Deni madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo tanaasulka uu sameeyey markii la isku mari waayey shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleeda, si uusan shirku u noqon mid guuldaraysay. Saciid Deni ayaa sidoo kale niyadda u dejiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabad iyo xildhibaanada kale ee kuraastooda rartay, iyaga oo ka welwelsan in aan mar kale dib loo soo dooran doonin. Waxa uu sheegay madaxweyne Deni in looga baahan yahay Mahad Cawad iyo xildhibaanada kale ee ka welwelsan in dib aan loo soo dooran doonin in niyadda dejiyaan, iskana saaraan cabsida haysa. Waxa uu ballan qaaday in aan la faragelin doonin. Madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Muqdisho ku wada kulamo siyaasadeed oo xal loogu raadinayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii Muqdisho ku gaareen dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo haatan kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho, ayaa xalay kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ugu horeyn, labada mas-uul ayaa isla soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka 2020, 2021 iyo kaalinta ay ku leedahay dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale, Qoorqoor iyo Khayre ayaa diiradda saaray xaaladda maamulka Galmudug iyo howlaha horyaala. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa horey ula kulmay xildhibaan Jawaari iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Khayre ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan doorashada soo socota ee 2020 ilaa 2021. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqaymo dhanka cirka ah oo xalay diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Duqaymaha oo ahaa kuwa isxigxigay ayaa ka dhacay deegaano miyi ah oo ay ku sugnaayeen dad xoolo dhaqato ah. Wararka ayaa sheegaya in duqaymahaas lagu laayay xoolo aad u fara badan, wuxuuna sidoo kale barakac ku bilowday deegaanada la duqeeyey. Dadka shacabka ah ayaa gaaray magaalooyinka waaweyn sida Ceel Waaq si ay ugu baxsadaan waxyeelo ka soo gaarta duqaymahaasi. Inta badan diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa duqaymo xooggan ka fuliya gobollada Jubbooyinka iyo Gedo oo meelaha qaar ay ka joogaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Kooxo weysan oo burcad ah ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay wiil dhalinyaro ahaa ay ku dileen qaybo ka mid a degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Dilka oo ka dhacay xaafadda Macalin Nuur ayaa yimid kadib markii rag burcad ah oo ay gurigiisa ugu dhaceen marxuumka, iyaga oo inta aysan dilin ka qaatay moobilkiisa, kadibna toogasho ku dilay, sida ay warbaahinta u sheegeen ila deegaanka ah. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Ciise Yalaxo, wuxuuna ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in ay goobta ka baxsadeen kooxii ka dambeeyey dilka iyo dhacdadaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goor dambe gaaray halka ay wax ka dhaceen, kuwaas oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi. Ilaa ay hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada Dharkiinle iyo saraakiisha laamaha amniga Soomaaliya. Maalmihii dambe Muqdisho waxaa ku soo badanayay kooxaha burcadda ah ee xilliyada habeenkii dhac baahsan ka geysanaya qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Dalka Indiya, gaar ahaan gobolka Uttar Pradesh, waxaa ka dhacay arrin dad badan la yaab ka noqotay kadib markii nin ku nool gobolkaasi xaaskiisa caloosha ka dooxay ama toorey ka geliyey si uu u ogaado ilmaha caloosha ku jira. Sida ay baahiyeen warbaahinta Indiya, ninkan ayaa dooxay caloosha xaaskiisa si uu u ogaado wiil iyo gabar waxa ay yihiin ilmaha caloosha ku jira, waxaana dooxitaankaasi ku dhintay cunugii caloosha ku jiray, halka xaaskiisa dhaawac culus ka soo gaaray. Ninka falkan geystay iyo xaaskiisa ayaa isku dhalay.
Shan gabdhood, waxa uuna ninkan jeclaa in wiil loo dhalo, isagoona mar walba ku cadaadin jiray xaaskiisa in gabdho keliya u dhasho, sida ay ku warmeen ehelada gabadha dhaawacan. Ciidamada booliiska ayaa xabsiga dhigay ninka xaaskiisa dooxay, sidoo kale dilay cunugii u dhalan lahaa. Waxa uuna ninkan dhankiisa sheegay in uusan si ulakac ah u geysan falkan uu kula kacay xaaskiisa. Haweeneyda caloosha lagu dooxay ayaa lagu daweynaya isbitaal ku yaala magaalada Delhi, waxaana dhacdada lamaanahan noqotay mid hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada iyo warbaahinta dalka Indiya. Dalka Hindiya ayaa waalidiinta aad u necab yihiin in ay dhalaan gabdhaha. Waxaa dalkaasi lagu waayey gabadho aad u badan sannadihii la soo dhaafay, halka sidoo kale hooyooyin badan laga soo xaaqay gabdho caloosha ku wadeen. Ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay magaalada Muqdisho kulan gaar ah kula qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ka soo jeeda beesha Hubiye. Kulanka ayaa ahaa mid uu dalbaday ra-iisul wasaaraha magacaaban, waxa uuna xildhibaanada uu la kulmay Master Rooble ka codsaday inay codka kalsoonida siiyaan, sidoo kale taageeraan xukuumadda uu soo dhisi doono. Qaar ka mid ah xildhibaanada Hubiye oo kulanka ka hadlay ayaa taageero u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha magacaaban, waxa ayna sheegeen in ay siin doonaan codka kalsoonida marka baarlamaanka la horkeeno. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo uu la qaadanayo xildhibaanada golaha shacabka, kuwa uu ka codsanayo in codka kalsoonida siiyaan. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo uu la qaadanayo xildhibaanada golaha shacabka, kuwa oo ka codsanayo in codka kalsoonida siiyaan. Dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayd ayaa kala hadlaya wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka in saldhigga ciidamada cirka Maraykanka ee Incirlik laga soo raro Turkiga loona soo wareejiyo Imaaraadka. Waxaa sidaasi weriyey wargeyska New Khaliij. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa wargeyska u sheegay in qorshahan uu yahay in lasii xoojiyey xiriirka qotada dheer ee Imaaraadka Carabta uu la leeyahay Maraykanka. Abu Dhabi ayaa dhowaan xiriir rasmi ah la samaysatay Israa'iil kadib cadaadis xoogan oo kaga yimid dhanka Maraykanka. The New Khaliij ayaa sheegay in ilo sirdoon ah ay u sheegeen in Bin Zayd uu rumaysan yahay in Abu Dhabi ay danaheed istaraatiijiga ah ka hormarinayso wax kasta oo ay ku jirto xiriirka gaarka ah ee ay la leedahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sida uu wargeyska sheegay, Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale Bentagoonka Maraykanka iyo hay-ado maaliyadeed kala shaqaynaya mashruucyo militari iyo kuwa dhaqaale. Si kastaba, afhayeen u hadlay Bentagoonka Maraykanka, Colonel Thomas Campbell, ayaa wakaaladda wararka ee Anadolu u sheegay in Maraykanku uusan wax qorshe ka lahayn inuu ka guuro saldhigga Incirlik. Xiriirka Turkiga ee Maraykanka ayaa mugdi u soo galay sannadihii tegey, hase yeeshee joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Turkiga ayaa lagu waramay in dan ka badan tan Turkiga ku qabaan Maraykanka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayna wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.